Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaad ku jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodkii Koonfurta Hindiya. Aan uga hadalno mowduuceena. Waxaan ku bilaabanaynaa filimka lagu magacaabo Sarzameen ayaa maanta waxaa lasoo bandhigay teaserkiisa. Filimkan waxaa hogaamiyey ka Ibraahim Cali Khan, Prithviraj Sukumaran iyo Kajol Devgan ayaa isla wadaan. Run ahaantii teaserka markii laga soo bandhigay Ibraahim Cali Khan filimkiisii ugu horreeyay Nadaaniyan oo baalkii la daawaday ee fashilka kusoo dhammaaday ee OTT-ga laga daawaday, iska ilow. Ibraahim Cali Khan oo qamarji ah, wada murqo ah, wada seeseed ah ayaa lasoo bandhigay, saaxiibayaal. Teaser yar oo kooban ayay ahayd. Cadowtinimada kala dhexeyso ee ninka lagu magacaabo Prithviraj Sukumaran, ee ninka lagu magacaabo Ibraahim Cali Khan, iyo go-doonka oo ku dhex jira Ibraahim Cali Khan oo uu ku dhex jira Jammu iyo Kashmiir oo qolyo macnaha oo xagjir ah ay ku nool yihiin, iyo barafka tirada badan oo meeshaas ka da-ayo, iyo habka dagaalka oo u socda. Horta teaserka intiisa badan Prithviraj Sukumaran ayaa qaatay. Sidoo kale Kajol wax yar ayay ku lahayd. Ibraahim Cali Khan asagana door yar oo dhammaada ayuu kasoo kalaa. Ninkii oo dharka siibanaya, gar weyn sii deystay, timihii ku bateen, shub ah korkiisa wada calaamad ah oo sidii ul loogu wada la deerka laga dhigay, iyo qolyo argagixisaa asagoo dharka ku dhex siibanayo. Marka kulley meeshaas xifaaltan ayaa ka socda, Ibraahim Cali Khan oo dhinac kasoo jeedo iyo Prithviraj Sukumaran oo dhinac kasoo jeedo. Kajol Devganna waxay u dhaxdaa Prithviraj Sukumaran xaaskiisa waay. Walle teaser ayaa meeshaas kasoo baxa, saaxiibayaal. Barta JioHotstar ayaana laga daawanaa, JioStar ayaa laga daawanaa, saaxiibayaal, 25-ka Juulaay haddii uu Ilaahayna gaarsiiyo. Kulley teaserkaas aniga xaggeyga ammaan waa dhaafta. Midaan waxaan ku tilmaama haba yaraa tahay anigu ma aqaano, maxaa yeele dheh habka teaserka loo soo bandhigay iyo qaabka la isugu soo kadgareeyay Ibraahim Cali Khan performancega uu soo galay, walle waxbaa meeshaas kasoo socda. 25-ka Juulaay aan aragna, saaxiibayaal. JioStar, barta JioStar ayaa laga daawanaa filimkan. Shaleemo lama saari doono. Haddii teaserkaas inta la arko amaan lagala duldhaco oo dhanka OTT-ga laga weeciyo oo la yiraahdo bal tiyaatarka aan saarno, waa goonideeda, laakiin filimka labaad oo wiilkan OTT-ga loo saarayo ayuu noqon doonaa markii laga reebo Nadaaniyaan, haddii filimkan tiyaatarada loo saaro, saaxiibayaal. Marka teaserkaas aniga 4 star ayaan siiyey. Soo laabashada oo sameeyey ninka lagu magacaabo Ibraahim Cali Khan innaba caadi maa. Prithviraj Sukumaran sidiisoo macnaha professional actor u yahay, laakiin soo laabashada iyo isbedelka iyo formalka oo la yimid ninka lagu magacaabo Ibraahim Cali Khan wax aan indhaha laga qaadi karin waa, saaxiibayaal. Aniga 4 star ayaan siiyey teaserkaas, adinkana waxaa siiseen ila soo wadaaga. Dhanka kale, actorka lagu magacaabo, saaxiibayaal, Paresh Rawal ama Nana Manexe ama ninka lagu magacaabayo Babu Ganpat Rao sida u taqaaniin oo filimka Hera Pheri 3 loogu magacaabayo, comeback inaba aan caadihin ayuu sameeyey. Wuxuu xaqiijiyey filimka Hera Pheri 3 in uu sameynayo. Wax walba waa ay soo dhammaadeen, buuqii, qeyladii, dacwadii, rabshadii, wixii oo dhan way soo dhammaadeen. Ninkan odagaa asoo wareysi siinaya, nin oo podcast wareysiyada bixiya asagoo siinayo, ayuu wuxuu xaqiijiyey in aniga iyo Akshay Kumar iyo dhammaanba tiimka aan isku afgaranay in aan filimka kusoo laabo, duubisteedana aan ama qaado. Ninkan odagaa wuxuu xaqiijiyey markii horeba ciladaha ay haysatay oo filimkan anugu baxa waxa ay ahayd script ma aanan haynin, sheekada filimka ma haysan, waxba le lama soo wadaagin, waxbaa la suubinaa oo keliya ayaa la yidhi, laakiin sheekada filimka ma haysan. Laakiin hadda waxaa la ii ballan qaaday scriptiga filimka aan ku leeyahay ee saxda ah in la isiiyo. Sidaa darteed marka Kumar iyo aniga iyo Sunil Shetty iyo dhammaanba director Priyadarshan waxaan diyaar u nahay Hera Pheri 3 saddexda geesi inaan noqono oo hore usii wadi lahay. Marka waa confirm, Paresh Rawal ama Naanaana Manaxe ama Osabuke ama Ganpat Rao, Babu Ganpat Rao waa uu soo laabta, saaxiibayaal. Hera Pheri 3na waa confirm, Paresh Rawal waa uu ku jiraa duubistiisana. Kolley sanadkan dib ayay u dhacay, sanadka dambe ayaa la bilaabi doonaa maadaama buuq fara badan la galay. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, Amitabh Bachchan ayaa mar kale wuxuu xaqiijiyey in wiilkiisa Abhishek Bachchan oo duubista filimka lagu magacaabo Kingi uu bilaabay. Waa markii labaad ereygan aan maqleyno in Abhishek Bachchan ama wiilka Caldheere sida u taqaaniin in uu duubista filimka Kingi ee boqortooyada SRK hogaamiye ka yahay inuu duubistiisa bilaabay. Filimkan waxaa ogeyn in lagu magacaabo in ninka lagu soo daray Abhishek Bachchan in lagu soo daray ayaan ogeyn. Sidoo kale maalin dhexdaas waxaa la xaqiijiyey in uu duubista uu kusoo biiray. Hadeertaana aabihiis Amitabh Bachchan ayaaba dhaha wiilkayga wuxuu la shaqeyn doonaa boqorka Bollywoodka. Filimka oo duubistiisa uu bilaabana waxaa lagu magacaabaa Kingi. Kingina Shah Rukh Khan ayaa hogaamiye ka, duubistiisana mar hore ayay bilaabatay. Hadeertaana Abhishek Bachchan wuu kusoo biiray. Sidoo kale Anil Kapoor iyo Arshad Warsi iyo Rani Mukerji iyo Deepika iyo Tiim fara badan oo JK Shariif oo kamid yahay xataa waa la sugaa xilliga duubista filimkan ay kusoo biirayaan, saaxiibayaal. Dhanka kale, ciwaanada kale hadda ii muuqda waxaa kamid ah oo aan hadda idinla soo wadaagi karo, actorka lagu directorka lagu magacaabo, saaxiibayaal, Puri Jagannadh ayaa maanta si rasmi ah wuxuu u bilaabay duubista filimkiisa oo Vijay Sethupathi oo u sameynayo Taabuna ay ku jirto ayuu bilaabay, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Soo saaraha caanka ah ee lagu magacaabo, saaxiibayaal, Jeremy Kuwad iyo waxaa imaadeen gabadha lagu magacaabo Narayan. Sidaa darteed labadan soo saara mar haddii meesha imaadeen, filimka duubistiisana maanta si toos ah ayay u bilaabatay. Vijay Sethupathi duubista goordhow ayuu kusoo biiri doonaa ayaa la leeyahay. Sidoo kale Tabu iyo Vijay Sethupathi hal mar ayay tiimkan ay kusoo wada biiri doonaan, sida hadda waxaan kula hadli aan kusoo helayno warbixinada. Iyo gabadha lagu magacaabo Samantha oo dhankaasi Telugu kasoo jeeda, ayadana waa la shaaci doonaa xilliga filimka ay kusoo biiri doonto, saaxiibayaal. Dhanka kale, ciwaanada kale haddii muuqdo waxaa ka mid ah wiilka lagu magacaabayo Allari Naresh. Wiilkan maantay dhalashadiisa ayay ahayd 43aad. Maanta waxaa dhalashadiisa ee lasoo bandhigay laba filim oo ninkan odaga oo hogaamiye oo ka yahay ayaa first lookgiisa lasoo bandhigay, saaxiibayaal, iyo magacyadooda. Filimadaas waxay kala yihiin, saaxiibayaal, filimkiisa 63aad waxaa lagu magacaabaa Alcohol ayaa lagu magacaabaa filimkaas, saaxiibayaal. Sidoo kale waxaana hogaamiye waxaa soo saare ka Shiraka Studio ayaa filimkan soo saare ka Sithara Entertainment ayadana sidoo kale labada shirkadooda filimka soo saarayo ayay kamid yihiin, saaxiibayaal, sida hadda warbixinada aan ku helino. Directorkana waxaa waaye Mehraj Raj ayaa, Mehraj Tej ayaa filimkan directorka. Filimkana waa film sanadkan la daawan doono, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Marka ninkan lagu magacaabo Happy Party aan dhahno. Sidoo kale filimkiisa 64aad asagana waxaa lagu magacaabaa 2 Alif A Ral 2 Alif 2 Alif A Railway ayaa lagu magacaabaa, saaxiibayaal. Filimkan asagana maanta ayaa lasoo bandhigay. Sidoo kale first lookgiisa Shiina Green ayaa filimkan soo saaray ka, saaxiibayaal, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Sidaa darteed marka maanta dhalashadiisa 43aad ayay ahayd. Labadaas kaarto ayaa laga soo bandhigay labadiisa filim ee kala ah 63aad iyo 64aad oo loo kala bixiyay Alcohol iyo 2 Alif Railway ayaa loo kala bixiyey, saaxiibayaal. Kolley wuxuu la yimaado wiilkan waan arkaynaa. Labadiisa filimna maanta ayaa lagu dhawaaqay first lookgooda. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah Dulquer Salmaan filimkiisii Kante lagu magacaabayo. Filimkan oo bahalkii uu hogaamiye uu ka yahay isla Dulquer Salmaan. Sidoo kale waxaana director ka yahay Selvaraj ninka lagu magacaabo, waxaana soo saaray ka shirkadiisa Wilfred Entertainment iyo shirkada lagu magacaabo Jio Studio. Labadan shirkadood ayaa filimkan soo saaray ka. Waxaa la leeyahay dad filimkan u dhow oo soo saarayaasha u dhow ayaa waxay xaqiijiyeen filimkan in la daawan doono 5ta Sebtembar, sida hadda warbixinada aan ku helino. Waxaa laleeyahay tiimka filimkan iskale Jio Studio iyo Wilfred Entertainment waxay qorsheynayaan inay bartilmaameedsadaan 5ta Sebtembar 2025. 5ta Sebtembar waxaa soo baxayo film ahaan, waxaa ognahay filimka lagu magacaabo Madhaarosi oo si fakartiga in hogaamiye ka yahay, filimkaas oo ah filim Tamiil ah, dhankaas ismaamulka Tamil Nadu laga leeyahay. Haddaba marka Malayalamka waxaa usoo bixi doona ayaa laleeyahay filimka lagu magacaabo Kanti, 5ta Sebtembar ay ku baashaali doonaan Dulquer Salmaan iyo waxaa ku xifaaltamayo Rana Daggubati iyo Fagayarti Borsi atrishada lagu magacaabo ayaa filimkan ku jira, saaxiibayaal. Marka 5ta Sebtembar ayaan ka warsugeynaa wixii kasoo kordha warbixinadan. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah kadib filimkii lagu magacaabayo Sarzameen markii teaser laga soo bandhiga maantay, isla markiiba waxaa soo baxay warar sheegaya ninka lagu magacaabo Ibraahim Cali Khan in uu atirishada lagu magacaabo Rasha Thadani oo ay dhashay gabadha lagu magacaabo Raveena Tandon in ay film wada sameyn doonaan. Gabadhan waxaa xasuusanaa maalin dhaweed waxay film la sameysay wiil oo bahalkii Ajay Devgan ma adeer u ahay ma aqaan, film Aazaad la dhahay ayay sameysay oo tiyaatarada flop ka noqday. Sidaa darteed gabadhan waxay rabtaa inay hore usii socoto. Haddana waxay rabtaa Ibraahim Cali Khan in ay macnaha wadamar ay kasii dhigato, maadaama wiilkan oo hadda si fiican dhanka Bollywoodka oo ugu soo dhalaalayo. Marka hadda qorshaha wuxuu yahay film romance ah oo jaceyl ah oo aad oo la yaab badan ayaa waxa u sameyn doona shabakada lagu magacaabo Dharma Production iyo Mahavir Jain labadooda. Marka waxaa la qorsheynaya ayaa laleeyahay kadib Sarzameen markii lasoo bandhigo OTT-ga laga daawado kadib ayaa duubista filimkan oo ay ku midoobeen gabadha lagu magacaabo Rasha Thadani, Ibraahim Cali Khan ayaa la sameyn doonaa. Sidoo kale filimkana Dharma Production ayaa soo saaray ke wiilkanba waxaa iska wadataba shirkadda Dharma Production, Karan Johar iska wataba.
Saddexdiisa filimba dhanka OTT-ga ayaa laga daawadaa. Hadda filimkan hadda gabadhan Rasha Thadani oo la suubin rabo, Netflix 25-ka July ayaa la daawan doonaa ayaa la leeyahay, oo kaarta cusubna laga soo bandhigi doona. Macnaha waa sanadka dambe 25-ka July, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Sidaa darteed marka waxaa la sahminaya ayaa la leeyahay wiilkan in uu goordhow duubistiisa oo bilaabi doono filimkan. Marka Ibraahim Cali Khan dardarkiisa waa uu socdaa, laakiin dhanka tiyaatarada ayuu ka gaabiyey oo keliya in filimkiisa tiyaatarada laga daawado. Marka OTT-ga hadduu blockbuster oo ka noqdo wiilkan, waxay u badan tahay dhanka tiyaatarka inuu usoo waraagi doono. Asxaabi, marka mawduucan halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga waxaa fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.